Inankan hanalaga qabto, waa bilaa edeb, arrimahayagu gale. Yaa u dirtay inuu tago dhulkayaga? Mid baaba odhe ya xaal baanu bixina.
Bal ka war.
Wallahi waa sidaa.
Cajaa'ib.
Haddaad one program aad la tagto Hargeyso ood istiraaha Burca de amba meelahan ka fuliye dhibaatada kalena, you cannot do it, ma samayn kartid. I don't, anigu marmar baan isweydiin, waxaan tira niyohede malaha dadkani meel kale ka yimaado waa alien ya.
Dee waaniga kule. Eeg adeero, marka imika matalan Caynaba iyo Burco iyo Suqaar baarlama iyo Ceergaaba iyo Suqaar baarlamaani kama soo bixin.
Ha. Ha.
Dee Hargeysay degan yihiinoo wax allaale wixii la xaggaa la qabadsiin lahaa halkaasay ku haystaan.
Ha.
Waa sida aad sheegaysa dee. Eeg kii u dhashay.
Sultan sheekan kaaga sheekanaya.
Ha.
Barnaamij baanu beri inaan aanu maan lahayn, inaanaanu walaalnahay baa ka soo qaadatay WFP da cuntada bixiya.
Waay. Waay.
Wuxuu islahaa ka samee dhulkan adu bariga.
Waay.
Inan weliba Habar Jecluu magacaabay, waxaas magacaabay inankii de wuxuu isiri samee, isagu Maraykan ku degan yahay walaalkaya.
Waay.
Wuxuu isiri wixii samee, markuu maraya meel kale ayuu niniidaya, xabad baa lagu qabtay, waa la dakrayba.
Waay.
De markii dambe la dakray waa iska soo noqday.
Ha.
Wa you cannot believe, ma rumaysan karaysid haddaad imika waaba waxaad soconaysaa nin malaha dadkani dadkii maahae malaha way matalayaan. Anu waan arkaa niman hadlaya oo WhatsAppka ka hadlay oo Facebooka ka hadlay. Ninka keliya ee runta fahansan Sultan, runta waxaa la yidhi gar allay leedahay, ninka keliya ee fahansan barnaamijka Somaliland ee ay Somalilandna ugu necabto waa adiga. You know why? Waxaad fahamsan tahay, eg Sultan aan ku fahansiiyo, qofka bini'aadankii hadduu ka gudbo amba uu gaadho heerka ah inuu fahmo qofka aad wax isku tihiin waa qofka faa'iidadaada doonaya, waa darajo aad u sarrayso.
Sax.
Waa darajo aad iyo aad u sarraysa. Soo ma fahmin?
Ha.
Adigu waxaad tahay qofka fahansan really iyo really. Iminkaa nimanbaad Sultan sheegaysoo tiri bariga Burco iyo war bariga Burco iyo hawlahooda ha ka tashadaan. Hargeysa hudheel yaroo Casoor la yidhaaha maxaad inaadan ka joogtaa intaad ha maxaad inaadan waa tegaysaa Casooro way fadhfadhiyaan meesha.
Wakaa waa meesha naloo fadhiistay. Waa nolosha meesha naloo fadhiyo wey.
War inaadan adigu waxaad ka fikiraysaa, war inaad maxaad meesha ka qabanaysaa? Meeshaadii waxaagii barnaamijkaadi qabati. Soo ma fahmin?
Ha.
Bal nin dhan oo kule suldaan baanoo hudheel yar fadhiya miyaad arag?
Wallahi casood baa naloo fadhiistay.
Inaadan ninkan ha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi darajo bini'aadanimada fahmad weeyaan. Marka adigu waad fahansantay, waxaad fahansantahay dadkan really cidda wax kula qabato unbaad wax isku tihiin.
Ha.
Haddii una waxba kula qaban, there's no point.
Ha. Waa run.
Qaar baa kugu odhanaya nin imise wasiiraad leedihiin, war wasiirna danka bani mama aqaano ina kahayn waa waxaas.
Gaaja haraad iyo Adeero, haraad iyo gaaja loogu baktiyey dhoqoshayo. Kii Cali Mareexaan wuxuu yidhi waxba kama jiraana, wuu beeniyey inaan gaajo iyo haraad toona aanay arag.
Ha. Ha. Markaad Cali Baraxaan ninka la yidhaaho, maalin baan hodheel iskugu nimid.
Waay.
Marka Cali Mareexaan baa anigu inama qurbaaya waxaa ka tegay oo saaxiibana ayaan ahaa, waan salaamay, asalaamu calaykum, meeshii baan wada qadaynay. Ninka wuu nala hadlay dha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 d Waayo degaanka uu ka yimid waa kii yidhi waxaa loogu dhintaa maxaan ku dhahay, dhereg baa loogu dhintaa dadku. Bal Ilaahay baan kuu dhaariye, nin Soomaaliya oo hadalkaa quuri karaa waynu isnaqaanaa, wuu jiraa?
Ma jiro. May.
Ya.
May.
Deegaankaygiibaa dhereg lagu dhintay, ma qof Soomaaliya ayaa quuri? Bini-aadankaabana hadalkaa quuri kara.
Nacam.
Marka waxa weeyaan waxaasoo kale ayaa meesha maraya. Waxa weeyaan guri yar buu kolleyba Hargeysa, anumaan arag meeluhu degan yahayba, kolleyba Jigjiga buu guri yar ka dhistay. Gurigaa yar busaha u eegeegaa falaawarada, mid yarna malaha way joogtaa. Waa intaa. That is it. Isaga Naftiisa dhan waa intaa.
Wallahi waa intaa.
Falaawarkaa yar eeg, gurigeyga maragta, islaanta yaro ku yar faanta, ah wallaahi nin rageed baa tahay. That's it. That's all he is. Waa dib jir saaqida.
Wallahi waa saaqid.
In la xidho weliba la joogtaa.
Waa runtaa.
Ha, bal qof iminka deegaanka aad Suldaan ka timid, aniguna deegaankan kuna waan isgaranayna.
Waa run.
Soomaaliya.
Dee isku degaan baanu waxanay, soo ma ogid?
Ya, haddaan imika kudaa niyo Suldaan, waxbaa waxoogaa baan soo helay. Dee niyow, bal waxaan ku dhiibo. Nin dhereg baan anagu u dhimanaayo. Ya. Waxbaba uma baahni. Ilaahay baaba ku dilay.
Waa runtaa.
Anigu hay waan aqaanaa wasiiradan iyo meelaha kuwa yidhaan. Saddex waxbay eegaan.
Waay.
Ee qofku marka uu berigii uu yaraa uu faqiir ahaa ama dhibaato badan soo marto, waxbuu xushmeeyaa.
Waa run.
Wuxuu xushmeeyaa maalintaa inta uu xidhan yahay, habeenkaa meesha uu seexanayo iyo maalintaa inta jeebkiisa ku jirta. Waa intaa. Marka wallahi $200na jeebkaan ku hayaa, maxaan ku dhahay, gurigeygana wallahi layrkii u jiran yahay dedede. Dan maxaa dhacaysaa? Ninka meeshii buu soo istaagayaa. Nimankana maaha niman dadka la dareenaa, niman dadka eegaya. Waa daawanaysay maalin dhaweyd gabadh Majeerteena oo Burcad degan oo ilmaynaysa oo lahayd, maxaan ku dhahay, dayn baa laygu leeyahay, maxaan ku dhahay, ciyaal baan haystaa reer Burcaan. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, gurigaaga yar Suudan sabad u eegaysaa marka taasi kuhoos joogto?
Waxba wallah.
De waa naxaysaa. Bakani wuxuu odhanayaaba, wallaahi taayarna way iga hoosaysaa. Tabtaasay u fikiraan nimankanna. Suldaan, adigaa fahmay. Mid baan ku odhanayaa, Suldaan, dad badan, aad u badan ayaa adiga wax badan kaa fahmay. Wallaahi Suldaan, runta aan kuu sheegay, berigii anigu waxaan kugu xidhnaa, I think waxaan kugu xidhnaa about 4 years waan u malaynayaa. Berigii hore kumaan fahmi jirin, waxaan u jirin ninkii mi waalayn. Wallaahi hadalka daacad baa laga sheegaa.
Aadan.
Waayo waxay iga yar dhaadhacsaneen ninkan wiina qaawiyeeye, ninkan wallaahi wiina qaawiyeeye. Soo haye, sidii aan ku dhow waxaan tiraa berigii hore waxaan ka sheegay ninkan waalay wiina qaawiyey, wallaahi dadkii oo dhan buu sirihii yaraa aynu sheegan jir aynu qabsan jirnay wuu wada qaawiyey. Muddahaye markaan ku daawanay, ku daawanay, ku daawanayay, waxaan fahmay runtii waxa aad ku hadashaa waa wuxuu nebigu ku hadli jiray. Waxaan ka wadaan kuu sheego, sal Allahu alay wasalam nebigeennu wuxuu odhan xaq buu ka hadli jiray, mu odhan jirin yaa Qureeshi oo maaragtay de maaragtay kuwayga hoosaa. Sida ay tahay buu u sheegi jiray, waxa cadaalad darrada iyo khaladkana uu sheegi jiray. Islaamku waaba intaa. Khaladkana ka wareeg oo dee khaladkana diid, wanaagana fur. Wanaagana de maaragtay dadka u sheeg. Beri dambe oo maybe 3, 2.5 years ago ayaan idhi, ninkan walaahi gar buu leeyahay ninkani, waxa uu ku hadlaa macquul bay u egyihiin. Soo ma fahmin?
Dad badan badan badanna waan ku idhaahaa markaan anigu aanu isku nimaan ninkaa ma ninkaa Suldaan Dubad mise wax kale. Macal waan arkaa qaar Habar Jeclo isla iminka Suldaan Dubad iska dhigdhig. Filinkaas waa Suldaan Dubad, waa isku matalayaane ya. But ninka gartiisa waa la siiyaa. Waa ninka wanaag ku furaa, wax badan buu ku taray, moogtay. Waxa weeyaan dadka waxbaa tustay, waxaa tustay niyow nin jeclaysigu minca male.
Macna male, adeer.
Soo waxba male.
Waa run.
Haddaad iminka aan nin iska jeclaado, dee waaba khaniis qofka nin jeclaada. But hay waxa weeyaan dadkeena badankooda macal nin aan Turkiga aan mar wada joognayoo berigii hore kugu yar mucaarad ahaabaan beri dhaweyd hadallada qaar u eegasanayo, war waa Sultaan Dubad. Marka waxa weeye marka filimkaagii baa Sultan qaar badan iminka ay kusoo xidhanayaan. Haye, waxaa jira qaar badan oo Nike kabaha la xidhan Nike u ekeysiyahay, originality waa meesheedii. Originalka runta sheegaa wallah waanu kuu qiranaa.
Sax, aad baad mahadsantahay.
Marmar markan keligee baan idhaa berigii hore Markaad aragto yaa ninkaa markaad aragto waxaad oran jirtay niyo kan yaa naga qabtaa saasuu dhan buu qaawiyey.
Maxaad ku mucaaradsanay?
Haye, iminkaan fahmay waxaad ka waday, waana naga maaragtay il dheerayd. Markaa wallaahi taana Sultan sax baad ku ahayd. Soo ma fahmi? Waayo ninka wixii uu qalad iyo saxdiisaba waa loo sheegaa. Ya. Marka wallaahi Sultan, intaasaan kusoo koobayaa, Sultan.
Maasha Allah, adeer.
Wanaagsan baan kuu salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Haddaan imaado ninka ugu horreeyaan u imanayaa.
Adiga waa yaadan, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka aad iyo aad baan Sultan kuu salaamay.
Waa yaadan, waa aad iyo aad baad mahadsantay, maasha Allah. Ya, waa Isaaqa xalaashaa de, Isaaqa xalaasha. Sug, aynu soo qabanno. Markaa taasina dee waad aragtaa, waa laynoo dhameeyey, waa laynoo dhameeyey, ya, waa laynoo dhameeyey. Soo qabsada haddaba laba laba mirir, ya, su'aal noo garaacayso, ya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
See tahay, adeera macaan?
Aaladii baad hadda dhex fadhidaa.
Dumar baana, dumarka aaladda looma ogole, iga saar.
Waay.
Iga dame adiga, adiga sidaada iila hada.
Ya, dee meeshii baan dhex fadhiyaa, aaladii baan ka hadlayaa.
Haa, codadka dhegayso marka aan ku soo duuba.
Waay, soo qabsadaba laba laba mirir. Marka waxaynu leenahay uun oo halkan aynu inagu ka sheegaynaa, wax kale ka sheegi mayno. Nimankaas iyagu fidmada wada, iyagu fidmada wada, waxna waanu hagaajinaynaa leeyahay. Laba is qabanaya iyo laba ummad la horgeeyo, ummadduna way daawanaysaa, waana la arkaa. Beel tiri anigaa masab ummadi waxay kala qoratay baan ka talinayaa, dee waa rogmad, rogmad weeye. Haddii uu koran wax yeelayo, markii ugu horreeye federaalku ay u tageen, hadday tahay Harti oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ku jiray, waxaa ku jiray salaadiinta Samaroon, salaadiinta Ciise ee Gabooyaha, maxaanku idhahdaa, Habar Jeclo ee uu albaabada ka xidhay ayuu yeeli lahaa. Ma garanaysaa? Reerbaa markaa wax soo goynaya, dee wayna kala dareeriye, waa ina kala dareeriye wey. Anigu run baan idiin sheegay already. Wakaa inoo sheegay ninka Arab ee aqoon-yahankii, Ilaahay caqliga ha u daayey, Waxaan idin leeyahay, Buuni wuxuu ku hadlayay wadinka maqlayay, afku ku hadlayana waa afkii xukuumadda. Xukuumad lahayna dee waxaan meesha fadhiya. Salebaan Yuhuudna waa laalaabaybo iska tegay buu yiri 2 bilood iyo wax. Kiira commissionkaana wuxuu yidhi xabaddaas ma arki karo. Marka ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Ilaa ma jiraan. Ma shaydaan baa foodaya mise shaydaan baa loo foodaya? Oo su'aalo. Marka waxaan idin leeyahay, wax allaale wax doorasho oo meeshaa imanaysa oo aad sugtaan, nimanyow, yaani jirin. Ee haddii aad in uu rajo leedihiin, isugu kaalaya shirbeeleedo oo ninkana meesha ka eriyo iyo nimankan Salmaangaal meesha laga eriyo, waxaan ha la eriyo. Markaa la eriyo, beerihi ha isku soo noqdeenoo waxa khaldan iyo sida loo khalday iyo sida loo sixi lahaa la isweydiiyo. Waa haddii la doonaya in lasii wada joogo, aanay ahayn dee reer waliba waxaa la yidhi haddii intaa aad degtaa ay gobol noqonayso, dowladda Soomaaliyeed baad hoos tegi kartaa. Reer walowba dee federaalkana waxaaguu doono maamul yar ha samayso, calan yaroo aad leedahayna meel ka taago. Maxaa laysu qasbaya? Waxba waa la wada yeelan waaye, waa la isla maqli waaye, waa lays yeelanayaa baa layidhi, waa laysku dulnoolaanayaa baa layidhi. Waxani wax soconaya maaha. Casood baa naloo digay. Wax allaale wax Burco loo ogol yahay oo Habar Jeclo ay u ogoshahay bari ma jirto. Habar Jeclaa dagaal kula jirta dhulka, dagaal caddaana oo qaawan bay kusoo qaaday bari Habar Jeclo. Habara Wallo kuma soo qaadin, maamul kalena nooma iman, Garxajisna nooma iman, Hartina nooma iman. Reerka bari baabi'inaya waa Habar Jeclo wey. Anigu run baan idiin sheegay ee aan biyo madow u ogolayn. Jigjiga yar badda xasun baa guryo yar laga dhisanaya. Wax allaale wixii Habar Jeclo ahaa ee baarlamaan ka soo baxay, ee hadday ahayd Sool, hadday ahayd Sanaag, hadday ahayd Tog Dheer ka soo baxay, ninkagama hoydo bari. Hargeysa yaa guryo laga wada dhisay oo loo wada guuray. Dhulkii markaa ayaa looga tegey masaakiintii dee baktiyaysay. Iyagiina maxaa laga dhigaya? Dhul dagaaleed, dhul colaadeed baa laga dhigaya. Intay sidaa tahayna rogmad bay ku socotaa. Ogaada, ha la ogaado taa, ha la ogaado. Anigu waan idiin sheegaya, Habar Jeclo dhibaato aan Habar Jeclo ahayn gobollada waqooyi may marin. Dhibaato aan innaga ahayn wallahi may marin. Ninka Habar Awal waa qabsoomaya, wuu kuu qabsoomaya markaad la hadasho. Bal ninka fidmada ah ee meeluu ka socdo iyo meeluu u socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo midna aan lahayn ka warrama. Degaankiisa gubanayo, baaba'ayo, Caynabaa bii loo diiday, Habar Jeclo u diiday, ka waran. Haddana waxay ku leeyihin degaankayaga. Degaankaaga xaguu ka yahay? Ma nin baa degaankiisa baabi'iya? Bal beentaa ka sheekeynaysaane. Ummadda Ilaahayna waa idin daawanaysaa. Laydin baray Habar Jeclo, laydin baray casood aad u fadhiisateen reerka ku baabi'iseen. Wallaahi laydin baray. Aalad baa Ilaahay nookii soo geliyey ya. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.